Gudoomiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Jigjiga. Gudoomiyaha xisbiga ONLF Cabdiraxmaan Maadey oo safar shaqo ugu maqnaa dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka ONLF, boqolaal ka mid a taageerayaasha Jooxo ayaa si ballaaran ugu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga. Soo dhoweynta kadib, gudoomiyaha ayaa la hadlay warbaahinta isagoo ka warbixiyey socdaalkiisii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marwooyinka sharaftale iyo mudanayaasha halka igu soo dhoweeyey ee muxuu ahaa xubnaha Jooxa iyo taageerayaashaba ah, sharaf weyn bay intaan inaan kusoo noqdo caasimadda dadka dalka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed, anoo in muddo ah ka maqnaa ee hawl qaran ku maqnaa, ama ha noqoto xagga Addis Ababa ha noqoto ama dalalka dariska sida Kenya iyo Soomaaliya ha noqoto. Runtii waxaa farxada markaan soo marayay aan arkay beeraha baxaya dhulkan, inkastoo dalkeennu abaar xun ay ka jirto, haddana deegaanka faafaneed runtii wuu bilicsamaa, waana farxad weeye. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka qayb galay soo dhoweyntii caleemasaarkii madaxweynaha Soomaaliya oo runtii bedelay taariikhdii madoobeed ee intii muddo ah ka jirtay magaalada Muqdisho oo lagu yiri ONLF waa argagixiso weeye. Prime ministerkii muxuu ahaa mudane Roble oo go-aankii hore jebiyey, baarlamaankii muxuu ahaa waagi hore diiday ee labada aqal ahaa, madaxdoodii kulli waan la kulmay. Waxaanan u gudbiyey hambalyaan ka wado shacabka Soomaaliyeed, dowladdaanka Soomaalida ee halgamayay, xaqooda u halgamayay ee lagu yiri waa argagixiso weeye, waayo ONLF waxay masalaysa shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale xubnaha Jooxo qaarkii hore loo dhiibay iyo qaarkii dhibaato ku dhacdayba, runtii raaligelintaas waxay taabatay qalbigeena, waana ku mahadinaynaa, aadna uga mahadcelinaynaa. Waxaan rajaynaynaa in dowlad Soomaaliyeed oo qiimo badan halka ay ka dhalato oo runtii ka qayb qaadata nabadeynta Geeska Afrika, horumarintiisa iyo dejinta. Annagu haddaan nahay shacabka Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan leenahay xad ah ilaa 3000 iyo in ka badan baan ummad Soomaaliyeed la leenahay, ama xagga Kenya ha deganaadaan ama Soomaaliya ha deganaadaan ama Jabuuti ha deganaadaan. Marka muhiimad weyn bay noo leeyihiin dhammaan in nabad lagu wada noolaado, la iskaashado, ganacsigu ka jiro, walaaltinimo la abuuro, annaguna qeybaan ka qaadano xasilinta iyo dejinta Geeska Afrika. Marka tallaabo horumar le ahayd, inkastoo ka xumahayn dadyooga qaar ay si xun u fasireen. ONLF hadday doonayso dagaal inay gasho, Etoobiya la gasho, uma baahna inay u kacdo dala shisheeye. Dalkeedii bay joogtaa, dalkeedina ka dagaalami jirtay, ayadaa dooratay nabad inay xaqeeda ku raadsato. Marka cidna uma baahna inay muxuu ahaa meelo kale iyo warar badan geyso. Wax badan baa si xun loo turjumay. Taana waxaan u sheegaynaa qolyahaas inay habboonayn in wararka khaladka noocaas kale la sheego. Guud ahaan waan idin hambalyeynayaa, aadna waan u mahadsantihiin. Safarkaygu safar guulu ahaa, ama ha noqdo howlihii Addis Ababaan ka ahay muddo 2 bilooda, ama ha noqdo kulankii aan la kulmay mudanayaal iyo jaaliyadda sharafta leh ee Soomaalida Ogaadeenya ee magaalada Kenya, ama ha noqoto tegitaankii aan Muqdisho tegey anoo la kulmay muxuu ahaa mas-uuliyiin sare dowladdaasa, xisbiye kala duwan iyo jaaliyadeena qiimaha badan ee deegaankaa joogta. Salaam baa idinka wadaa dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa.
Ugu dambeyntii, boqolaal taageerayaal ayaa gudoomiyaha Jooxa u soo gudbiyey xafiiska guud uu xisbiga ku leeyahay magaalada Jigjiga. Najiib Dayi Maxamed, telefishinka RTN, Jigjiga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.